Waxaynu ku hormaraynaa, sidaad la socotaan, Bashaar al Asad waa isagii ka baxsaday caasimadda Dimishiq kadib markii xoogaga mucaaradku ay waddankaasi intiisa badan la wareegeen, kaabigana ay u soo fariisteen magaalada Dimishiq ee caasimadda ah. Haddaba waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan in madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya waddanka Ruushka uu ku leeyahay hanti aad u fara badan, ilaa iyo 20 guri oo ah nooca raaxada ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Bashaar al Asad uu ku leeyahay waddanka Ruushka, halkaasi isagoo iyo qoyskiisaba ay magangeli ahaan u galeen kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu u fidiyey casuumaad, isla markaasna magangelyo bani'aatinimo uu siiyey. Haddaba mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa waddanka Britain, waa wargeyska la yidhaahdo The Times, ayaa wuxuu wax ka qoray hantida madaxweynihii hore ee Syria Bashaar al Asad uu ku leeyahay dalka Ruushka, halkaasi oo Vladimir Putin la sheegayo inuu aqbalay codsi uga yimid oo ahaa in la siiyo magangelyo. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in qoyska reer Asad ay halkaasi ku leeyihiin in ka badan 20 guri oo kuwa raaxada. Qorshaha qoyska Asad ma cadda inay halkaasi ku noolaan doonaan iyo in kale, laakiin waxay u badan tahay baa laleeyahay in inta badan wakhtigooda ay ku qaataan waddanka Ruushka. Guryahan ayaa intooda badan waxay ku yaalaan xaafad ku taal galbeedka magaalada Moscow oo xaafad ganacsi, islamarkaasna ay degan yihiin dadka ladan ama hantida haysta. Bashaar al Asad, xaaskiisa Asma, gabadhooda Zayn iyo wiilashooda Xaafis iyo Kariim ayaa la sheegay inay hadda ku sugan yihiin waddanka Ruushka. Bashaar al Asad oo 59 jir ah iyo xaaskiisa Asma oo 49 jir ah, una dhalatay dalka Britain, iyo carruurtooda ayaan iliya baar la saarin tan iyo markii mucaaradka hubaysan ee Syria ay la wareegeen awoodda waddankaasi toddobaadkii hore. Madaxweynaha Ruushka ayaa la sheegayaa in uu qirtay in magangeliyo uu siiyey Bashaar al Asad iyo qoyskiisa. Waaye qodobkaasna intaa aynu ku dhaafno. Waxaa soo baxaysa xog dheeraada oo ku aadan duqaymo kale oo xalay Israa'iil ay ka geysatay waddanka Suuriya, iyadoo la sheegayo Israa'iil inay beegsanayso xarumaha militariga iyo goobaha raadarada. Waxaana la sheegayaa in habeennimadii xalay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil in ay duqeeyeen dhowr goobood oo ku yaalla waddanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa in ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Tartus ee ku taal xeebta. Macluumaadka intaas waxay ku darayaan in duqaynta lala beegsaday xarumo dhanka militariga ah, iyadoo sidoo kalena ay jiraan goobaha raadaarada ay ku rakiban yihiin in la weeraray. Waaya qodobkaasina intaas aynu ku dhaafno, inkastoo ay soo baxayeen warar kala duwan oo ku aadan Israa'iil in looga digayo inay sii wado duqaynta iyo weliba weerarka ay ka wado dhanka buuraleyda Golan, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay kusii siqayaan. Arrimaha Suuriya intayna ka bixin, waddanka Denmark wuxuu ka mid yahay waddamada ugu badan ee ay ku nool yihiin qaxootiga muslimiinta, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda waddanka Suuriya iyo waddamo kala duwan. Haddaba waxaa soo baxaysa xog ku aadan in waddankaasi haatan uu wado qorshe la doonayo in qaxootiga Suuriyaanka haddii ay doonayaan dib inay ugu laabtaan waddankooda in la siin doono lacag ilaa iyo 30,000 oo dollar. Haddaba wasiirka isdhexgalka iyo soo galootiga ee waddanka Denmark, Davak Beck, ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa uu siinayo 25,000 oo yuuro mid kasta oo ka mid a qaxootiga Suuriyaanka ee waddankaasi ku sugan haddii uu doonayo inuu dib ugu laabto waddankiisa. Waraysi uu siiyey kanaalka dalka Finland laga leeyahay ee MTV 3 ayaa waxa uu sharaxay wasiirku in lacagtaasi ay u dhaxayso 20,000 ilaa iyo 25,000 oo yuuro. Wuxuu yidhi, waxaan filayaa in arrintan ay tahay mid macno samaynaysa. Sababta wuxuu yidhi, qaar ka mid a qaxootiga haddii ay dib ugu laabtaan waddankooda, lacagtan waxay wax weyn ka tari kartaa mustaqbal wanaagsan inay ku dhistaan waddankooda. Goor sii horreysay, ra'iisul wasaaraha Denmark Mette Frederiksen ayaa waxay sheegtay in waddankeeda uu damacsan yahay in ay joojiso dadka magangelyo doonka ah ee imaanaya waddanka Denmark. Waayo warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo bandhigtay xog cajiib ah oo aad loola yaaban yahay. Weliba xogtan waxay ka duwan tahay waxa Netanyahu uu sheegayo iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee dhanka ciidanka Israa'iil oo.
Oo ah in ay jebiyeen awooddii ururka Xamaas, isla markaasna Marinka Gaza ay si weyn u waxyeeleeyeen agabyadii dhanka militariga iyo kaabayaashii ururka Xamaas. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo bandhigtay saacadihii lasoo dhaafay warbixin sheegaysa in ururka Xamaas awooddiisa ay tahay mid aad u adag, islamarkaasna ay soo kabatay awooddiisu. Waxaana la sheegay in ay kordhiyeen in ay dib u hagaajiyaan kaabayaashii ka burburay ee dhanka ciidanka. Sidoo kale waxaa la sheegay inay soo celiyeen awooddoodii xagga ciidanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta. Warkan ayaa waxaa la sheegayaa in habeennimadii xalay ay baahisay wakaaladda wararka ama hay-adda wararka u faafisay Israa'iil, waxaana ay soo xigatay mas-uuliyiin Israa'iiliina, kuwaasi oo si rasmi u xaqiijiyey in Xamaas ay ku guulaysatay in ay dib u soo ceshato awooddeeda. Hadalkan ayaa wuxuu ku noqday layaab dadka Israa'iiliyiinta. Saakay ilaa iyo xalay baraha bulshada sheekadaas ba aad loo hadalhayaa. Waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu 13 bilood, weliba bishii 14aad baa la gelayaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaana loo sheegayay intaas Xamaas intaasoo guutay ahayd, 24 guutay ahayd, 19 baan burburinay, saddex baa dhiman, shan baa dhiman, afar baa dhiman, intaas baa lagu hayay. Laakiin hadda xogtan soo baxday waxay noqotay xog la yaab leh. Isla Israa'iil inteena ka bixinay wararkeeda, dhinaca kale warbaahinta ayaa waxay samaysay ra'yi ururin laga sameeyey dadka Israa'iiliyiinta. Ra'yi ururinta marka waxaa la weydiiyey: Netanyahu ma u qalmaa inuu sii hogaamiyo Israa'iil? Haddii doorasho ay dhacdose, intee buu ka heli karaa kuraas baarlamaanka? Haddaba telefishinka la yidhaha Kanaal 13 ayaa wuxuu sameeyey ra'yi ururin laga ururiyey dadka Israa'iiliyiinta. Waxaa la sheegayaa xisbiga Likuud ee uu hogaamiye Netanyahu ee iminka ka mid ah isbahaysiga xukuma Israa'iil in laga yaabo inuu helo ilaa 26 kursi, inkasta oo noqon kara laleeyahay xisbiga ugu ballaaran kuraasta baarlamaanka, laakiin dowlad ma soo dhisi karo. Dhinaca kale waxaa laleeyahay 65% dadka Israa'iiliyiinta, waa 10kii qofba lix in ka badan, ayaa waxay aaminsan yihiin in la joogo xilligan xilligii si rasmiga dagaalka loo joojin lahaa Marinka Gaza, islamarkaasna heshiis maxaabiista la isku dhaafsanayo la gaari lahaa. Waxaa laleeyahay waxaa ka soo horjeeda 25%, laakiin waxaa badan inta doonaysa in heshiis la qaato. Arrimahan haddaba xalay waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz. Waxaa la sheegayaa in wadahadal uu la yeeshay xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka, Lloyd Austin. Labada nin ayaa waxaa la sheegayaa inay ka wada hadleen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee heshiiska lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza, maxaabiistana la isku dhaafsado. War ka soo baxay xafiiska wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in Israel Katz qadka telefonka uu kula hadlay Lloyd Austin oo ah xogayaha amuuraha, waa xogayaha amuuraha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Waxaana la sheegayaa kulankaasi in si weyn looga wada hadlay arrimaha dhanka wadaxaajoodka ee la wado. Dhinaca kale telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay ilawareedyo sheegaya in horumar laga sameeyey wadahadallada, isla markaasna ku aadan isdhaafsiga maxaabiista, inkastoo la leeyahay waxay u badan tahay in marka xafiiska uu qabto Donald Trump in arrimahaasi ay hirgalaan.